Ammaanadaa marka weyn ee muslimiintu waxyaalaha ay haystaan, ammaanooyinka haystaan kuwooda ugu waaweyn, qofka loo dhiibayo aadaya waa inuu yahay mid ehel u ah. Qofka maamulaya waa mid ehel u ah, ehel u ah oo diiniyan isu ilaalinayo, kartideeda iyo maamulkeedana leh, aqoonteedana leh, qofkaa inuu yahay wey. Laakiin haddii loo dhiibo mid aan ehel u ahayn, waa qiyaam saacihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabadiisa dhex fadhiyo oo u xadiidaya baa nin u yimid reemiyi ah. Wuxuu ku yidhi: "Qiyaamuhu goormuu dhacaya? Goormaha saacadda qiyaamuhu goormuu dhacaya, buunka la afuufaya?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam sheekadiisiibu iska sii watay. Saxaabada marka waxay isku qabteen, ma maqlay? Qaar waxay yidhahdeen wuu maqlaye, ma jeclaysan su'aashiis. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ma u maqlin. Markuu dhammeeyey hadalkiis ayuu u soo jeestay, wuxuu meeye ninkii su'aasha qabay? Wuxuu yidhi: "Anaan ahaa." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: markii ammaanada la dayaco qiyaamaha markaasu dhacaya. Ammaanada markii la dayaco uu qiyaamuhu dhacayo. Ee dhulku ay diiday, ee buuruhu ay diideen inay qaadaan oo ay ka cududaarteen oo ay ka baqeen waxa ka imaan doonaa oo xisaab ah, laakiin insaanku asagu dhabarka u ritay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay xilku inuu yahay ammaano, waajibna ay tahay qofka xaakimka ahi inuu ammaanada guto. Alla wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicima yacidukum bih, ina Allaha kaana samiican basiira." Aayaddaas iyo aayadda ka dambaysa ee "yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum", waa labada aayadood ee aasaaska u ah iyo gundhigga dowladda Islaamka. Aayadda hore Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku bayaaninaya xaqa ay shacabku ku leeyihiin madaxda ay ku leeyihiin. Aayadda dambena xaqa ay madaxdu leeyihiin markay gutaan waajibaadkii loo dhiibay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ammaanada guta. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad ammaanadda cidda ehelka u aad u dhiibataan oo u gudataan. Markaad dadka kala xukumaysaan, cadaaladaad ku kala xukuntaan, ayna eex gelin. Culimmadu markay aayadda fasirayaan, ammaanada uu xaakimku hayaa ama ninka madaxda, magacii la raba ha loo bixiyo, madaxweyne ha la yidhaahdo, boqor ha la yidhaahdo, wixii la raba ha loo bixiyo, ninka xil loo dhiibay laba ammaanuu hayaa waaweyn. Ammaanada koowaad waxa weeye xoolaha caamka ah, xoolaha muslimiinta ka dhexeeya oo muslimku wada leeyahay, xoolaha guud wey, ama hanti qaran dheh ama magaca kale u bixi, xoolaha waa ammaano. Qaybintooda waxaa la rabaa inu cadaalad u qaybiyo. Ma aha hanti asagu iska leeyahay, ma aha hanti siduu rabo uu maamulan doon karo. Xoolihii Ilaahay wey, xoolaha Ilaahayna waxaa iskale muslimiinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Ina rijaalan yatakhawaluuna fii maali illaahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama." Nimanba waxay iska maamulan doonaan xoolaha Ilaahay bay iska maamulan doonaan, say rabaan bay u maamulan doonaan. Maalinka qiyaame qoladaasi waxay leeyihiin naar bay leeyihiin. Xadiidkaasi wuxuu kutusayaa dee xoolahan adu male ninkaan meeshuu ugu yimid ayagoo akooma ka buuxo ku dhitaysan, iyagoo muslimiintu ay meesha dhigteen buu u yimid, isagoo waxaa xaragoonayu yimid. Waxaa loo diray inuu qaybiyo bes, si cadaalada inuu qaybiyo oo baahiyaha muslimiinta, isagoo hormarinaya baahida caamkaa ka hormarinaya baahida khaaska ah, kadibna baahiyaha khaaska ah siday u kala mudan yihiin u horumarinaya. Saasaa loogu talagalay. Ee ma aha waxuu asagu iska leeyahay oo cidduu rabo u boobi karo, suu rabana uu maamulan karo. Qof xaaraan maamulaya wey, naar buuna leeyahay hadduu sameeyo. Arrinka labaad oo ammaanada labaad oo hayo waa xilka, qaybinta xilka. Xilkuna waa mid waa wax kaloo muslimiinta ka dhexeeya. Waxaa la rabaa midka ugu gudashada badan inuu u xulo ammaanada u qaybiyo. Waa itixaaman yihi, imtixaankaa inuu ka soo baxo ayaa la rabaa. Ammaanadaa marka weyn.
Ee muslimiintu waxyaalaha ay haystaan, ammaanooyinka haystaan kuwooda ugu waaweyn, qofka loo dhiibayo aadaya waa inuu yahay mid ehel u ah. Qofka maamulaya waa mid ehel u ah, ehel u ahoo diiniyan isu ilaalinayo, kartideeda iyo maamulkeedana leh, aqoonteedana leh, qofkaa inuu yahay wey. Laakiin haddii loo dhiibo mid aan ehel u ahayn, waa qiyaam saacihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabadiisa dhex fadhiyo oo u xadiidaya baa nin u yimid reemiyi ah. Wuxuu ku yidhi: "Qiyaamuhu goormuu dhacaya? Goormaa saacadda qiyaamuhu goormuu dhacaya, buunka la afuufaya?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam sheekadiisiibu iska sii watay. Saxaabada marka waxay isku qabteen, ma maqlay? Qaar waxay yidhahdeen wuu maqlaye, ma jeclaysan su-aashiis. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ma u maqlin. Markuu dhammeeyey hadalkiis ayuu u soo jeestay, wuxuu meeye ninkii su-aasha qabay? Wuxuu yidhi: "Anaan ahaa." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: markii ammaanada la dayaco qiyaamaha markaasu dhacaya. Ammaanada markii la dayaco uu qiyaamuhu dhacaya. Su-aal buu ku soo celiyey, wuxuu yidhi: see loo dayacaya? Wuxuu yidhi: markii talada loo dhiibo qof aan ehel u ahayn. Talada marka loo dhiibto midaan ehel u ahayn oo ehelkeeda ahayn oo kii mudnaa aan ahayn, markaasu qiyaamuhu dhacaya. Markii marka safiih madax laga dhigto, qof un waxa weeye doonaya magac doonaya, mid manfac doonaya, marka madax laga dhigtaahay ammaanadii oo la dayacay wey. Sidaa darteed nabigu calayhi salatu salaam nin soo doontay maba siin jirinba. Qofka xilka doonaya waxbuu doonaya, ama xooluu doonaya, ama sharaf buu doonaya, magac buu doonaya, garabkiisa Ilaahay waa ka baxayaaba. Ee sida islaamtinimadu la amray waxa weeye, war yaa mudan oo qofka arrinkan gudi karo, ka soo bixi kara yaa weeye, inay isweydiiyaan dadka caqliga iyo garashada u saaxiibka ah. Dadka ayaa dadka marka u xula. Ee maaha qof wax doonayahay waxaa lagu ciqaabaaba shareecadu ay taqaanaa in loo diido, sida nabigu calayhi salatu slam uu samayn jirayo nimankii u yimid ayagoo xil doonaya yidhi ma siino, iyo qof soo doontay ma siino. Waayo waxbuu doonaya ninka, magac buu doonaya ama manfac buu doonaya, wuxuu rabaa inuu heer ku gaaro, wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, wuxuu rabaa inuu asagu suu raba u maamusho. Kaasoo kale marka waa loo diidaa, waa la qadiyaa. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qiyaamuhu markuu soo dhow yahay inay dhici doonaan sanooyin layskhatalayo, khatashu ay badan tahay. Sanooyinkaa waxay caan ku yihiin qofka beenlowga baa la rumaystaa. Dadku waxay dhegaysanayaan qofka beenta sheega. Qofka beenlowga baa la dhegaystaa, runlowgana waa la beeniyaa. Hadduu xataa wax sheego lama dhegaysto, waa la beeniyaa. Qofka khaa'inka ah baa wax loo dhiibtaa la aaminaa, midka amiinkaana lama aamino. Xilligaa isagaa danta guud ee muslimiinta ka dhaxaysa waxaa u soo baxo oo ka hadla arruwaybita. Ruwaybidibuu nabigu calayhi salatu salaam fasiray, wuxuu yidhi waa mid liita, arrajulu taafi, qof liita ya yatakallama fi amri alcaama, ee dantii guud iyo maslaxaddii ummadda ka hadlayo oo laga dhegaysanayo. War hadda miyaanay jirin taas? Alla ilahay ha dadka hadda dadka u dhegaystaan ee dadka hogaamiya ee dadka wax u sheegaahi, dee waa isla ogna, waa nimankaan naqaano wey. Youtuberaa la yidhaahdaa, waxaa ma baran, waxaa ma qoro, waxna ma akhriya hadduu rabo. Waxaa weeye iskool ma dhigan, jaamacad ma dhigan, masaajid cilmi kama soo qaadan, waxba ma qaadan, waxba ma baran, injineer maaha, dhakhtar maaha. Bulshada meel ugu jiro waxa macnaha leh, dadka macnaha leh, bulshada wax u sameeya ama diin u ilaaliya ama dunyo u ilaaliya kuma jiro, mana baran, mana yaqaan, isagaana uga atbaac badan. Dee sooma ogid Masiixu Dajaalku marka uu soo baxo adduunka inuu uga atbaac badan doono, asaga wejiga kaafir uga qoran tahay. Dadkaasaa hogaamiya. Ka noocaasoo kale baa la dhegeystay, waa asafiih yatakallama fi amri alcaama. Ayaga iyo xoolihii dadku ay lahaayeen la siiyaa laguna maamulaa. Kaa marka waa maxay? Waa cajiib wey. Waxaa kaloo cajiiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey: Ilaahay waxaan Ilaahay ha kaa magangeliya buiyo imaarat asufahaa, wax magarato mar inay madax kuu noqdaan oo wax magarato ay xil kuu qabtaan, Ilahay baan kaa magangelinaya. Acaadaka Allahu min imaarati sufahaa. Marka walaalayaal, adduunka wax ka xun oo dadka diintooda iyo fasahaadiya ka xuni Madax liidata xun ma jirto. Ilahay baa laga magan galaa madaxda xun. Madaxda xun Ilahay baa laga magan galaa. Waa wax aad u xun, waayo diintiina waa fasaadinaya, adduunyadana waa fasaadinaya, labadaba waa fasaadinaya madaxda xun. Madaxdu hadday hagaagtana labadaasiba waa fasaadinaya, waa hoggaankii weeye, dhanka wanaagga usii wadaya, dhanka wanaagga usii wadaya. Marka in la ducaysto oo lagu ducaysto in Ilaahay subxaana wa tacaala ducada muslimiinta ay ku jirta, waxaa ku jira: "Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana." Ilaahu madaxa nooga dhigin kuwa liita ee wax wanaagsan Ilahu madaxa nooga dhig. Saasaa lagu ducaystaa. Dii laakiin ay sufahadu soo hormaraan oo bulshadu ay safiihooda yidhahdaan, dee safiih muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa safah, xumaan buu yaqaanaa, liidnaan buu yaqaanaa, iyadoona ummadda ku hogaaminaya. Ummaddan Soomaalidaana cuquubo ay gashay darteed waxaa lagu sallada niman siyaasiyiin la yidhaahdo, nimanka siyaasiyiin la yidhaahdo oo fitno iyo shar maahana wax kalaba aan ka shaqayn. Xilkii bay isku haystaan, muslim ka dhexeeya Soomaalida, xoolihii ka dhexeeya bay isku haystaan, waa kala boobayaan. Kii wax laga siiyaahi raalli buu noqonaya, adduunka o dhan hadduu gubanayo haddaa loogu fiican yahay buu odhanaya. Kii la qadiyaahina wuxuu odhanayaa qadin, wuxuu u yaqaanaa masaa'ibta iyo sharka iyo dhibaatada inuu asagu qado, xilka ka qado, xoolaha ka qado. Dhaqankii waxay leeyihiin Ilaahay uu ku sheegay munaafiqiinta: "Fain uctuu minha raduu wain lam yuctaw minha idaa hum yaskhatuun." Waa la yidhi haddii xoolaha iyo xilka wax laga siiyo waa raalli, wixii kale ha dhacan, wixii doona ha dhacan. Haddii laga qadiyana idaa hum yaskhatuun, waaba caraysan yihiin, adduunkii bay gabawarayaan. Nimanka iyaga ee siyaasiyiinta la yidhaahdo oo aanu taageersannahay loo kala qaybsan yahay, bulshadii waa dhibaatay ku hayaan. Mar qabiil qabiil bay isugu dilayaan, oo mar koox koox bay isugu dilayaan, oo mar diin diin bay isugu dilayaan, shaati diineed ba inta usoo xirtaan bay isugu dilayaan. Kuwa hadda xilalkaya waa kuwii jihaadka iclaamin jiray, kuwooda ugu sarsareeye wey, oo odhan jiray ummaddan ku baabi'iyey waa jihaadaysaan intay yidhi isku laaye wey, ayagii weye laftirkoodii shaatiga diinta xiran jiray. Marna shaati qabiil bay xiranayaan. Marba waxa weeye waxa iyagu ay u arkaan inay wax ku helayaan oo xil ku helayaan, xoolo ku helayaan bay samaynayaan. Kuwa iyaga waxaa la rabaa bulshadu inay meel garab ka soo istaagto, dhinac isaga istaagto. 5 sanaba marka ama 4 sano markii la joogaba buunka colaaday garaacaan. Waad ogtihiin, waad ogtihiin, 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor wixii la afuufaya waa ogeydiin, qabyaaladii la kicinaya waa ogeydiin, dhibaatadii la samaynaya waa ogeydin. 5 sano markay soo wareegtay hadda ama 4 soo wareegtayna intii oo kalea la afuufaya. Waxaan marka uga digaynaa muslimiinta, aan uga digaynaa waa marka koowaade, warhoya ku kadsoominina nin xoolo doonaya ama xoolo doonaya yaanu kursi kugu aadin. Isagu wuxuu leeyahay kursiga, isagu wuxuu leeyahay xilka, adiguna waxaad leedahay haddaa wax dishid dhiiggiiyo islaamka aad daadisay adaa leh, wixi aad kharibtayna adaa lagaala xisaabtamaya. Taa marka inaad iska ilaalisid. Ninkii caqliga badnaa ee waxa weeye salafka ahaa ridwaanullaahi calayhi, inta ku yimid nin u yidhi dagaal dumaya, ku yidhi: "Maa dagaalka nala geshi?" Uu yidhi: "Dagaal kula geli mayo." Wuxuu yidhi: "Walastu biqaatilin rajulin yusallii calaa sultaani aakhara min Qurayshi." Anuu qof tukanayo u dili mayo nin kale oo Qurayshi xil ha helo. Quraysh baa xilkii isku haysata, isku leynaysa, Quraysh xil isku haysata, anuu qof tukanayo u dili mayo. Lahu sultaanuhu wa calaya ismi. Isagu xil haddii la helo asagaa leh, dembigiina anaa leh. Macaad Allaahi min safahin wa tayshin. Waxaas Ilahay baan ka magangelayaa. Bi doqonnimo iyo caqal xumo ka liidata ma leh inaad qof xil ha helo oo xoola ha helo aad qof islaama u disho. Maxaa adigu heshay? Maxaa adigu heshay? Saa waxa weeye marka aan waxa weeye aanu leenahay kuwa xilka joogaa fiican maaha inaanu leenahay. Waa kuwii shalay iyaguna saasoo kale samaynayay. Waa isku wada rag, waana waa isku wada mid, nin kasta saasu kusoo fuula, asagana sidaasoo kalea la rabaa inay qola uga ridato. Maxaa marka dana? Dantu waxay ku jirtaa inaanu teenna raacano, aanu qolyahaas meel inta uga soo wada jeedaan intaan na soo fasahaadin ka dheen na soo fasahaadise, annagaa iskale waxeen inaanu kala wareegno. Culimmada hawsha u taalla iyo salaadiinta hawsha u taalla waxa weeye, war siyaasiyiinta la kala safinina, ha kala raacinina. Bulshadu waxa weeye ama waxay u baxsan jirta oday waxgarad ah, ama waxay u baxsan jirta caalim lagu kalsoon yahay. Labadaasaa loo baxsan jiray. Labadaasi marka hadday siyaasiyiintii u kala saftaan oo midna midka kursiga jooga uu difaaco, midna uu siyaasigiisa bannaanka ka soo qaylinaya uu difaaco, Oo wato odaygu wiil wato, wadaadkuna uu wiil wato, uu leeyahay kanaan xil u rabaa, waa la ceeboobaya, waa la ceeboobaya. Waxa markay isqabtaan qolyaha xilka isku haystaan, markay isqabtaan dadka caqliga li waa u dhex inay ku heshiisiiyaan, inay maslaxa dhexdooda dhigaan, in wanaag laga shaqeeyo, inaan laakiin lalama kala safto. Ceeb wey in lala kala saftaa, waayo wax noogu jira annaga male ma jiraan, wax noogu jiraahay ma ay jiraan xilka ay helayaan oo ay doonayaan. Laakiin haddii amni haddii la helo waa la wada barwaaqoobaya. Colaada hadday timaadana wadaadku masaajidka ku jiri mayo, isinkuna gurigiisa joogi mayo, dhibaatadu meesheeda ka wada dhacaysa. In laga wada hortago marka la damiya baa la rabaa, oo aan la isku kaaya dirin, oo qabiil qabiil aan la isugu kaaya dirin, oo buunka colaadda oo la yeerinayo oo sanadkii hore Ilaahay subxaanahu dadna waa ku dhinteen 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor, dhibaatadii ka dhacday waa la ogaay oo la yeerinaya, haddana waa la yeerin. Waxa yeeriyaana waa nin xil doonaya wey, wax kale ma jiraan. Haddana asagii baa la garaacaya, waxaa la rabaa in dad laysku laayo. Middaa waa inaanan yeelin, waa inaanan yeelin. Ugu yaraan inaanu ku heshiisino waxa ay boobayaan, la yidhaha war ku heshiiye. Ayaga la surkoodana caqli hadday leeyihiin, waxaa la rabaa dee muslimiinta inaysan dhibin. War ku heshiiye, isu imaadoo ku heshiiye, ku heshiiye oo si wanaagsan ugu heshiiye, si khayrle ugu heshiiye, ummaddaana ur bixiya. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu weydiisanayna adduunka iyo aakhiradeenna midna uusan naga fitnayn.